Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu isbeddel ku sameeyey taliska guud ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale taliska booliiska degmooyinka qaar ee maamulkaasi. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxa ugu horeyntii taliyaha ciidanka booliiska maamulka Galmudug loogu magacaabay Gaashaanle Sare Khariif Cabdulla Maalin, halka taliyaha gobolka Galgaduud loo magacaabay Sharmaarke Cabdulla Warsame. Taliye Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa Maxamed Mire Maxamed waxa uu u magacaabay taliyaha guud ee ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isagoo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii hore ee magaalada, iyadoo taliyaha booliiska magaalada Gaalkacyana isla wareegtadan lagaga dhigay Cali Xirsi Sahal. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Faarax Xuseen Xasan waxa uu u magacaabay taliyaha booliiska magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halka taliye ku-xigeen laga dhigay Bilaal Xasan Cali. Sidoo kale intii wareegtadani ay socotay waxaa sidoo kale loo magacaabay xubno kale magaalooyinka ay ugu horeyso Xaraale, Balanballe iyo sidoo kale Dekeda Baare. Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa kula dardaarmay dhammaan mas'uuliyiintan uu magacaabay inay waajibaadkooda shaqo u gutaan qaabka loogu talagalay. Waxa uuna faray saraakiishan inay si degdeg ah xilalkooda ula wareegaan, islamarkaana ay si toosa u gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday, iyadoo isla wareegtadana lagu caddeeyay in xubnihii hore ee xilalkaasi hayay looga baahan yahay inay soo dhoweeyaan saraakiisha cusub, kuna soo dhoweeyaan hawsha cusub ee loo magacaabay, kalana shaqeeyaan arrimahan. Si kastaba ha ahaatee, xilka qaadista iyo magacaabidda cusub ee lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee talisada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan tiro saraakiila lagu dilay qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyeyna uu batay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee lagu adkeynayo ammaanka. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.